أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الجنايات. Waxyeelooyinkii ayuu kitaabkani u kitaab yahay oo ka hadlaya jamcu jinaayatin, yaa jinaayaad lagu jamciyey. Wahiya smun limaa yuktasabu min ashar, waxaa shartee la kasbado, la shaqaysto magaciisa wey. Wa sharcan kaa luqaday ahayd, xagga sharciga ficlun muxaramun yaxilu fi nnufuusi waalatraaf, waa ficil xaaraam yeelay oo ku dhacayo, ku degaya nafta weyn ee xakawda iyo atraafta xubnaha. Watafaqa ala'immatu alarbacatu, waxay isku waafaqeen calaa ana alqaatila laa yukhalladu fi nnaar low dakhal, ninkii wax dilay haddii naarta la geliyo, muslim hadduu yahay iimaan ku dhintay, inaan naarta lagu waarinayn. Wa ana towbatahu min alqatli saxiixa, hadduu dilka ka toobad keenana toobadiisu waa sax. Ittafaquu على أن من قتل نفسا مسلمة مكافئة له في الحرية ولم يكن المقتول أبا للقاتل وكان في قتله متعمدا وجب عليه القود. Qisaas inuu yahay oo qisaas ay ku waajibayso hadduu dilo muslim muslim kale, labada muslimna ay isaga dhikamaan xagga xornimada, midkii wax dilay kala dilay aabba uusan u ahayn, kas uu u dilay, intaa shuruudda haddii la helo waxaa waajibaya waxa la yidhaahdo qisaas. War dheeroo sharaxuu sii wadaa, matnigan ba ugu tegtegi doonaa intaa ka badan. Alxadiidu alawalu maryuun can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ah, damu mri'in muslim, qof muslima dhiiggii, qofkoo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allah, an laa ilaaha alla kale inuusan jirin, ila allah, ilaahayga macbuudulxaqa mooyaane, wa annii aniguna rasuulullah, rasuulka ilaahay inaan ahay qiraya, dhiiggiisu xalaal maaha ilaa biixdaa alaain, ilaa biixdaa khisaalin alaain, saddex walxood inay jiraan mooyaane. Axaduhaa, khisaashii midka koobaad, athayibu zaani weeye, kii garoobkahaa ee sinaystay. Wannafsu, naftii weeye, almaqtuulatu binnafsi, naf loo dilayay ay dishay. Wataariku wathaalithu, ka saddexaad, attaariku lidiinih, diinkiisa kii ka tegay weeye, almufaariqu, faaruqay, liljamaaca, jamaacada islaamka faaruqay ee ka dhexbaxay weeye, kufri kaga dhexbaxay. Qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha qofkaasoo ah muwaxid, ilaahay waxdaaniye u qiray, Nabi Maxamed risaale u qiray sala allahu calayhi wasalam, ilaa saddex arrimood inay dhacaan mooyaane. Midda koowaad waxaa weeye waa thayib zaani ah, waa zaani muxsan, zaani muxsan wey, athayibu zaani, rajmi, dhagax baa lagu dili karaa isaga. Ka labaad waxaa weeye kii la qisaasanaya nafuu dilay loo dilahayay. Ka saddexaad weeye murtadkii diintiisii ka tegay, jamaacada islaamka faaruqay, jamaacada islaamka faaruqay oo gaalnimo ku faaruqay wey. Saddexdaas qof marka ayagu waa la dili, dil bay mutaysteen, laakiin cid kale oo la dilayo waa jirtaa. Laakiin hadda xadiidka mafhuumkiisa guud saasuu ku socdaa. Xadiidka kale kasi caamsan oo ahaa ilaa bixaqi lislaam, xaqulislaamka haddii uu xuquuqda islaamka uu qofka ka galay haddii dil keento ha, laakiin si kale lagu dili maayo. والحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Marka xadiidkaas iyo xadiidkan soo socda isku macno. Laa yaxilu, xalaal ma aha, qatlu muslimin, qof muslima dilkii xalaal ma aha, ilaa biixdaa alaain, arrimo midkood mooyaane, ilaa biixdaa alaain, saddex arrimood midood mooyaane, ilaa biixdaa alaai khisaalin way isu idaafaysan yihiin, waxyaabo saddexa midkood inuu jiro mooyaane. Zaanin muxsan, alawalu ka koobaad zaanin wey, zaanigoo muxsanun xuduraystay, fa yurjamu, waa la dhagax dili. Wathaani, midka labaad, rajulun weeye, yaqtulu dilaya, musliman, qof muslima dilaya, mutacamidan.
Si uu kasta u dilaya, fayuqtalu, waa la dili. Wathaalithu rajulu, nin weeye, yakhruju min alislaam, islaamnimada ka baxaya, fayuxaaribu Allah, Ilaahay la dagaalamaya iyo warasuulahu, fayuqtalu, waa la dili. Ow amase yuslabu, waa la gegi. Ow amase yunfac min alardi, dhulkaa laga musaafurin oo laga fogeyn. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey, wanasaa'iyi wuu wariyey, wasaxaxu alxaakim, ama xaakimna waa tasxiixiyey. Xadiidka horuu ku macno yahay. Waxaa dheeraadowna midkii saddexaad ee murtadka ahaa ayuu wuxuu dhexgeliyey ninkii muxaaribka ahaa ee qaaticu dariiqa ahaa ee naftana goynayey, dadkana cabsi gelinhayey, xoolahana qaadanhayey, intaaba isku daray. Ka asaga naf buu gooyey, dad buu cabsi geliyey, xoola waa dhacay. Ka asaga haddii xukunkiisu waxaa weeye in la dilo oo la salbiyo wey asagana. Macnaha qofkiiba wuxuu isku darsaday murtadnimo iyo muxaaribnimo isku darsaday. Marka in la dila waa xagga hore. Hadduu murtadnimada ku ekaysto waa la dili. Muxaaribnimada laftirkeeda oo intii muxaaribnimadahaas khisaasheeda ay u dhammaystirantahay hadduu sameeyana waa la dili asagana. Waa muxaarib yaqtulu nafsa wa ya'khudu almaala wa yukhiifu ariiq. Hadduu saa yahay laftirkiisu dil buu mudan yahay. Intaa bas uusan ridoominba. Murtadnimo iyo muxaaribnimo hadduu isku darsadana haba sheeginba. الحديث أفاد ما أفاده الحديث الأول وزاد عليه حكم المحارب من القتل أو الصلب أو النفي. Baab baaba loo xidhi doonaa oo wuu imaan doonaa qofka muxaaribka baabkiisa iyo xaddiisa labadaba. والحديث الثالث مروي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال ابن مسعود وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى، wax la kala bixiyo، بين الناس، dadka lagu kala bixiyo، يوم القيامة، maalinta qiyaamo، في الدماء، dhiigaga ayay ahaatay. متفق عليه. Yowma alqiyaama kow dadka wax ay wax tabiicaad ahoo dadku ay isku haystaan oo xuquuq ahoo in lagu kala saaro oo cadaaladda Ilaahay ay kala saarto loo baahan yahay way badan yihiin. Waxyaabaha waxa u horeeya ee mudnaanta koobaad leh waa dhiigga. Dhiiggu halis wey, wax sahlan maaha. Fiihi daliil calaa cidami sha'ni dami linsaan, qofka insaanka dhiiggiisu sha'niga iyo arrintaas dhiigga insaanka yani qusaysa inay aad u weyn tahay. Fainahu laa yuqadamu fi lqadaa'i ila alaham, midka muhiimadda badan baa xukunka iyo yani maaragtay dadka kala saaridiisa lagu soo horumarinhaya. Wahada fima yatacallaqu bixuquuqi almakhluuq, wa ama fima yatacallaqu bicibaadati alkhaaliqi fasalaatu, salaada u horeysa. Cibaadaadka Ilaahay xuquuqdiisa wuxuu ku tacalluqo kow salaada laga bilaabahaya. Awalu maa yuxaasabu alcabdu calayhi salaatuh, saasoo kalea soo aroortay. Walxadiidu araabicu mariyun can Samurata radia allahu canhu qaal, Samura wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man qatala cabda, addoonkiisa ninkii dilo, qatalnaahu, waan dilaynaa. Waman jadaca cabda, addoonkiisa ninkii sangooyana, jadacnaahu, waa sangoynaynaa. Rawahu Axmedu baa wariyey, walarbacatuna way warisay, waxasanahu Tirmidiyu, waa taxsiiniyey Imaam Tirmidi. Wa huwa xadiidku min riwaayati Alxasani Albasriyi ayuu ka mid yahay, can Samurata uu ka mariyey. Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii samaacihi, maqalkiisa, minhu, asaga uu ka maqlay Samura. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo liabi Daawuuda u sugnaatay wanasaa'iyi u sugnaatay biziyaada, ziyaado xaalay ku dheehan tahay, biziyaada xaalay ku dheehan tahay waxaa ku sugnaatay waman khasaa baa ku sugnaatay. Waman khasaa, ninkii dhufaana, cabdahu, addoonkiisa xiniyo gooya, khasaynaahu, waan dhufaanaynaa, xiniyo goynaynaa. Wasaxaxa alxaakimu, wuxuu uu tasxiixiyey haadihi tan aziyaadata ee ziyaadada ah. Xadiidkan wuxuu leeyahay Samura laga warinayaaye, man qatala cabdahu qatalnaah, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam, addoonkiisa ninkii dila waa dilaynaa, addoonkiisa ninkii jadci ku sameeyo sangooyana waan sangoynaynaa. Aljadcu qatcu alanfi waaluduni aw ishafati, wuu ku sii camyeelahaya, laakiin jadcigu sanka unbuu gaarku ahaan jiray sida badan, waana isku mid xubnihii oo dhan. Hadda sanka haddii lagu khaas yeelana kuwii kale waa isku mid, waa un loo qiyaasan, waa loo qiyaasanaya. Sanku wax gaara uu qabo ma laha. Ninkii xubin xubnaha addoonka ka mida gooyana waa xubin goynayna asagana. Imaam Axmed baa wariyey, afartii asxaabu sunan way wariyeen. Imaam Tirmidi wuxuu xugmiyey xadiidku inuu xasan yahay. Tiibuu sheekhu ka daba tego istidraago, wuxuu yidhi Imaam Tirmidi haba taxsiiniyee, markii si fiican loogu dhabagalo xadiidku wuxuu ka mid yahay riwaayatu Alxasan Albasriyi, waa taabici, can Samura, waa saxaabi.
Ma la kulmay marka Xasanulbasri Samura mise lama kulmin? Khilaaf baa ka jira meeshaas. Haddii uusan la kulmin, xadiidku waa munqatic. Xadiidku munqatic hadduu yahay waa daciif. Meeshaasuu sheekhu yuu ka duurxulayaa, wahuwa kadalik, waana sidaas, xadiidku waa daciif. Inqitaaca loo badan yahay in la sugo, wasliga in la sugo looma badna. Wa fii riwaayatin liabi Daawuuda wanasaa'iyi biziyaada, ziyaadada riwaayadda ku sugan, ziyaadadu maxay tahay? Waman khasa cabdahu khasaynaahu. Sankii ama dhegtii baa la sheegay, moogtahay, ku dar xiniinyaha. Hadduu xiniinyo goonana waa xiniinyo goynayna. Marka ziyaadadan dambe iyadu waa saxiix, imaam Xaakim dahyabayna waa ku waafaqay. Marka xadiidku muxuu sugayaa? Qisaas bayna alxori waalcabd. Xorku hadduu waxyeello geysto oo addoon uu dilo, naf gooyo ama xubin gooyo, inay xorkii loo qisaasayo addoonkii uu waxyeellada u geeyey fi nafsi waarafi labadaba. Xadiidku kaasuu sugay. وهذا الحديث قيل منسوخ كما في تقريرات أبي داود، وتقدم أن الأئمة الأربعة متفقون على أن السيد لا يقتل بعبده، وأما إذا قتل عبد غيره. Xoogaagaas marka wax badan baad ku arkaysaa taqriiraadkan aad yar inkirtaad ku arkaysaa xoogaagaas, bal ha la soo baadho, ani ilama saxna. Waa madhab aljumhuur in sayidku hadduu nin xora uu dilo addoon, hadduu dilo kiisii haada ku kala haado. Madhab aljumhuur waxaa weeye inaan loo qisaasanaynin fi nafsi walaa fi taraf. Mukaafa'a kama dhexayso, mukaafa'a kama dhexayso addoon iyo sayid, mukaafa'a kama dhexayso. Loo qisaasan maayo hadduu nin xora uu dilo marka addoon ama uu taraf gooyo, loo qisaasan maayo. Abu Xaniifa yiri marka maya, waa loo qisaasayaa. Intaa unbaa jirta waa khilaafay. Marka xadiidkani Abu Xaniifa uu daliil u yahay. Xadiidkuna waa laba riwaayadeed, ta hore waa daciif, ta dambe haddii la sugana waa mansuukha oo yani ma artaaye jumhuurtu waxay leeyihiin inaan loo khisaasaynin oo yani ma artay war nabiga ka dambeeyey ah ayaa nasakhay, saasay leeyihiin. والحديث الخامس مروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عمر وحول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أصدق أرنها يان مغلي: لا يقاد الوالد، والدك لوما سو قود حلو، بالولد بولده، ولدكيisa looma soo qoodh xidho, looma soo hogaamiyo isagoo loo qisaasayo. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه وصححه ابن الجارود والبيهقي، وقال الترمذي وحيري إنه مضطرب. Xadiidku waa xadiid isbaraanbaray. Cumar alkhadaab baa laga wariyey, nabigaan maqlay buu leeyahay radia allahu canhu isagoo odhanayo: laa yuqaadu lwaalidu bilwalad, waladka waalidkii looma qisaasto, looma qisaasto. Madhab ala'immati athalaatha, hada madhab ala'immati athalaatha, waalidka inaan waladkiisa loo qisaasaynin saddexda imaam baa qabta oo ah imaam Shaafici iyo imaam Axmed iyo imaam Abu Xaniifa. وقال مالك: يقاد الوالد بالولد إذا أضجعه وذبحه، haddii uu jiifiyo oo dhegta dhiigga u daro. Isagu marka wuu la jiraa aimada, dhanna kalama jiro, dhanna wuu kala jiraa, dhan buu kala jiraa oo wuxuu leeyahay xikmaa ku sugan waxaan waalidka waladkiisa looga qisaasanaynin. Daa'iman haddaad aragto waalid waalidkiisii dilay, kama buu u dilay yuu leeyahay. Naxariista waalidnimada waxay keenaysaa in waalidkiisa oo fiirinaysa kasta uusan u qorgoyn karin. Haddaad baarto waalid waalidkiisa dilay, hawshu waa kama, saa daraaddeed loo qiyaasan maayo. Laakiin hadday sugnaato inuu u kas u dilay, waxaan ku xumbaari karnaa buu leeyahay, waalid waalidkiisa kas buu u dilay, waxaan ku xumbaari karaa un markuu intuu jiifiyo ii qabto dhaho uu gowrac ugu jiido, marka unbuu kas yahay. Hataa hadday cidaato waa loo qisaasan buu leeyahay asagu markaas meeshaasuu ka soo wareegaya. Laakiin aimadu waxay leeyihiin maya, xadiidka nabiga ku sugnaaday, waalidkuna sabab wujuudihi wey, waalidkiiba ifka asaga inuu imaado waalidka u sabab ah, waalidkii noqon mahayo si kastoo loogu xadgudbay sabab icdaamihi. Ninkii adigu adduunyada inuu ku keeno sababta kuu ahaa, adduunyada adu inaad dhaafayso u sabab noqon maysid. Halkaas iyagana wax ka bixinayaan, waxay xadiidkii weliba ay cuskanayaan. Xadiidkuna bimajmuuci turuqihi yuu saxiix ku noqono haddii sanad sanayada ka mid idraab ku sugan yahay, kuwo kaloo ka baxsan oo shawaahid u ah oo saxan oo toosan baa jira, idraab uusan ku jirin. والحديث السادس مروي عن أبي جحيفة لقوري رضي الله عنه قال أبو جحيفة وحول: قلت لعلي، علي وحن كوري: Hal cindakum shay, hal cindakum agtiina ma ahaaday shay-un wax oo min alwaxyi waxyiga ka mid ah, hayra alqur'aan aan qur'aanka ahayn, shaygoo hayra alqur'aan? Qaal wuxuu laa, maya. Waladii sayidkii baan ku dhaartay falaqa alxabbata xabadda dhambalay, wa bara'a nasamata nafta abuuray, ilaa fahmun fahmi mooyeene, yuctiihi Allah, yuctiihi illaahu ilaahay uu siinayo, rajulan nin, fi lqur'aani qur'aanka uu ka siinayo, wamaa fii hadihi asaxiifa warqadani waxa ku yaalla mooyaane. Qultu waxaan idhi wamaa fii hadihi asaxiifa warqadan tana maxaa ku yaalla? Qaal wuxuu alcaqlu diyada ku taalla, wa fikaakul asiiri midka la qafaashay oo lasoo furtaa ku taalla, wa anlaa yuqtala muslimun muslim inaan la dilin, bikaafirin inaan loo dilin yaa ku taalla. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, wa akhrajahu Axmeduna wuu soo saaray, wa Abu Daawuudana wuu soo saaray, wanasaa'iyu nasaa'ina wuu soo saaray, min wajhin aakhara wej kaluu ka soo saaray, can Caliyin buu ka soo saaray. Wa qaala fiihi wuxuu ku yidhi wejka asaga ah almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, nabigaa odhanaya almu'minuuna mu'miniintii tatakaafa'u way isu dhikantaa, isu beegantaa, dimaa'uhum dhiigyadooda, wahum ayagu wayascaa bidimmatihim ballantooda waxaa u socda adnaahum kooda ugu hooseeya, wahum ayagu yadun hal gacanay ku yihiin calaa man siwaahum, calaa man siwaahum ciddii ka soo hadhay. Walaa yuqtalu mu'minun mu'min lama dilo, bikaafirin looma dilo, walaa duu cahdin ballanku u saaxiibana fii cahdihi ballantiisa laguma dilo. Wasaxahu alxaakim baa tasxiixiyey xadiidka asaga. Taleefanada codka ha laga jaro. Baaraka allahu fiikum. Xadiidkani Abi Juxayfa laga wariyey. Wuxuu leeyahay Sayid Cali baan waxaan ku idhi hal cindakum shayun min alwaxyi hayra alqur'aan, wax waxyi oo Nabi Maxamed loo waxyooday oon qur'aan ahayn ma haysaan? Qur-aanka gacantan ku wada haynaa. Inuu ka faa'iidaystuu rabaa waxyiga asiga. Sayid Cali wuxuu yidhi maya, waa u dhaartay Ilaahigii xabadda dhambalay ee soo saaray abuuray khalqiga uunka naftalana abuuray nafta abuuray yaan ku dhaartay, maya, waxaan qur'aan ahayn ma hayo, ilaa fahmi Ilaahay qur-aanka qofka uu ka siiyo uu qur-aanka ka fahmo, kaa waa iska waxyi, waxyigii uu ku qotoma. Warqadana waxbaa iigu qorqoran axaadiidta ka mid ah, oo axaadiidtuna waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa ilaa waxyun yuuxa. Warqadda maxaa ku qoran ayuu weydiiyey. Wuxuu waxaa ku qoran diyada. Baab baana loo xidhi doonaa diyada insha Allahu tacaala, baabudiya, kitaabudiya wuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Diya inay jirto iyo qofka asiirka ee cadow uu qafaashay muslimka ah in la soo furto oo sidii cadowga gacantiisii looga soo bixin lahaa laga shaqeeyo. Aad baa marka loo amaaray masalada iyada ah oo ajir badan baa lagu sheegay. Walaa yuqtala muslimun bikaafir, iyo muslim inaan gaal loo dilin. Isuma beegtoomaan muslim iyo gaal, isuma beegtoomaan. Muslim hadduu gaal dilo diyo unbay noqone, loo qisaasan maayo. Wahada madhabu Shaafici wa Axmed, wa bihi qaala Maalikun, Imaam Maalikna sidaasuu qabaa, wa madhab alaimati halaatha, Imaam Maalik ku dar. Sheekh Abu Xaniifa yidhi ninka dhimiga ah ama mucaahadka ah muslimiintu ay aamin yeeleen ninkii dilo waa loo dilay. Abu Xaniifa meesha wax ka bixiyey mooyane a'immada kale waa israacsan yihiin. Walaa yuqtalu muslimun bikaafir, rawaahu lbukhaariy wa akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu min wajhin aakhara can Cali. Wej kale, ariiq kale ku wariyeen, ariiq kale ku wariyeen, ariiqaas Sayd Cali baa laga warinaya, raggaasaana warinaya. Bukhaari isagu yuu ka wariyey Abi Juxayfa, ma garat. Marka nabigu xadiidka wuxuu ku yidhi mu'miniintu tatakaafa'u dimaa'uhum, dhiigyadoodu way isu beegtoontaa, way isu dhikantaa, tatasaawa fi diyati waalqisaas. Wayasca bidimmatihim adnaahum, ballanta ay soo xidhayaanna ka ugu hooseeyo ayaa yaa u qabanaya muslimiintii oo u hadlaya. Ajarnaa man ajarti yaa Umahani, naabaa gaal badbaadisay. Nabigu wuxuu yidhi waan ku soconaynaa, ninka aad u badbaadisay annagii muslimiinta ahayd, adiga qowlkaada noo shaqaynaya. Ka ugu hooseeya kaasaa dimadooda iyo ballantooda soo xidhaya, khilaafi maayaan inta kale. Bal siday isku yihiin fiiri, waa muslimiintii dhabtayda. Wahum yadun calaa man siwaahum, intii ka soo hadhoon muslim ahayn hal gacan ay ku yihiin. Waa muslim, muslim guud baa laga hadlay. U fiirso adigu iyo wax maanta ummadda dhex yaal. Mujtamicuuna calaa acdaa'ihim, colkooda waa u kulansan yihiin. Laa yaxilu lahum attakhaadulu, inay isgarab banneeyaan marba uma bannaano. Kaannahu jucila aydiihim yadan waaxidatan wa ficluhum ficlan waaxida.
Gacantoodu waa hal gacana, ficilkoodu waa hal ficila, waa u kulansan yihiin. Cadowgu kala shukaansan maayo. Walaa yuqtalu mu'minun bikaafir, mu'min gaal looma dilo, loo dili maayo, isuma beegtoomaan. Walaa duu cahdin fii cahdihina lama dilo. Ku gaaloo la aamaan yeelay cahdigiisa in lagu dilo ma bannaano, xaraam weeye. Tan hadda wax diyo iyo dil ku saabsan ma ah. Gaalnimo loo dili maayo haddii muslimiinta uu ballan kula jiro in uu badbaado ah, inuu badbaado ah. Dadka muslimiinta ballanta kula jirana waan gaari doonaa, un saddex un wey: ka dhimiga ah ee jisyada laga qaado, ka musta'manka ee qof muslimiinta ka mida uu magangeliyey, magangeliye uu siiyey qof un keliya iyo wixii la mida, iyo ka mucaahadkee ee hudna iyo heshiis gaara oo waqti ku siman la xidhay in intaa muddo la isbadbaadiyo. Kulli waa maxquulu dam, dhiigoodu xaraam wey. Wasaxahu alxaakim, xaakim baa tasxiixiyey, calaa shardi sheekheyn baan ku tasxiixinayaa buu yidhi. Xaafidkuna waa xasan buu yidhi xadiidka asaga waa kaa dambe, kaa hore Bukhaari waa xagga hore asagu. Walxadiidu saabicu marwiyun can Anas bni Malik baa laga wariyey radia allahu canhu ana jaariyatan, gabadh yaa wujida la helay, ra'suhaa madaxeedii xaal qad rudda la burburiyey, bayna xajarayni laba dhagax dhexdood lagu burburiyey. Fasa'aluuha way weydiiyeen, man sanaca biki, adiga yaa kugu sameeyey haadaa falkan, fulaan miyaa kugu sameeyey, fulaan miyaa kugu sameeyey? Way tirtiriyeen xataa dakaruu yahuudiyan, gaal yahuudiya ilaa ay sheegaan. Fa awma'ad way ishaartay, bira'sihaa madaxeeda bay ishaartay. Fa ukhida alyahuudiyu baa la qabtay, fa aqara wuu qirtay. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu amray an yuradda ra'suhu, madaxiisa in la burburiyo, bayna xajarayn laba dhagax dhexdood lagu burburiyo. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Lafdigaa la akhriyana waa lafdiga Imaam Muslim uu ku wariyey, laakiin xadiidka Bukhaari Muslim labadooda way soo saareen. Anas bin Maalik xadiidkiisii weeye, gabadh baa la helay waxaa madaxeedu burbursan yahay, laba dhagax loo dhigay, midna hoos baa la dhigay, midna waa la qabtay, madaxeeda baa dhagaxii hoose la saaray, bashkax baa lagu siiyey. Naf yar baa ku jirta, waa la weydiiyey, ma hadli karto. Yaa sidan ku yeelay? Hebel miyaa ku yeelay? Hebel miyaa? Dadkii baa la soo tirtiriyey ilaa markii dambe nin yahuudi ay sheegaan. Ninkii yahuudiga hebel miyaa ku yeelay markay tiri, ay madaxa ishaartay, wax kale oo tabara ma hayso, asaga yeelay tiri, oo maad bira'siha, ashaarat bira'siha. Yahuudigii baa la soo qabtay, waa la maraamaray, waxbaa la weydiiyey, wuu qirtay. Khalaas, qofka hadduu qirtana xujadii tii u weynayd baa ku sugantay inuu falka asaga uu leeyahay. Nabigu wuxuu amray sala allahu alayh ninkii in la qisaasto, asagana siduu laba dhagax ugu burburiyey laba dhagax loogu burburiyo madaxiisa ayuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidku qisaasta ayuu xadiidku sugaya. Gaalku haddii qof muslima dilay waa loo dilaya, waa loo dilaya, taa wuu sugaya. Alqatlu bimuthaqalna xadiidku wuu sugaya, waxaan caarad lahayn qofkii ku dilay waa loo qisaasan. Xanafiyada diidan alqatlu bilmuthaqal in qisaas lagu sameeyo, wax culays, wax culays sida hadda dhagaxaan uu ku burburiyey, culayskaas dhagax wax ku gooyey ma ahayn, maca dalika ficilkii oo kale lagu qisaasay oo yani maaragtay waa la dilay. Ayagana xadiid kale haystaan, laakiin xadiidka wuxuu caseynayaa alqatlu bilmuthaqal, shay culays wax waxyeello ku geysanaya ninkii wax ku dilay asagii oo kale lagu qisaas bay ku sugnaanaysa. Iyo iqraartu inay xujo tahay oo qofka haddii wax la weydiiyo uu hal mar hadduu qirto kifaayo wey, xaq bini aadan hadduu qirtana ka noqosho male, saad u qiratay wey. والحديث الثامن مروي عن عمران بن حصين baa laga wariyay رضي الله عنه أن غلاما wiil liunaasin dad u sugnaaday, dadkoo fuqaraa fuqara ah, yaa qataca gooyey uduna ghulaamin, wiil dhegtii buu gooyey, liunaasin u sugnaaday aqniyaa oo hodan. Faatawu nabiya, nabigay u imaadeen sala allahu alayh wasalam, falam yajcal lahum uma yeelin kuwii dacwada qabay shayan waxba uma yeelin. Rawahu Axmedu wathalaatha, Imaam Axmed iyo saddexdii baa warisay, asxaabu sunan ahayd, biisnaadin saxiix ayay ku wariyeen. Asxaabu sunan saddex ka mid a iyo Imaam Axmed baa wariyey. Marka wuxuu leeyahay xadiidku Imaam Axmed iyo wathalaatha, asxaabu sunan maaha, waa raggii kale. Wuxuu leeyahay xadiidku Cimraan bin Xuseen baa laga warinaya ghulaaman liunaasin fuqaraa'a qataca uduna ghulaamin liunaasin aghniyaa. Wiil yaa soo kacay, wuxuu dilay wiil kale oo wiilku dad fuqaraa uu ka dhashay, ku dad hodana ka dhintay buu ka dhashay buu dhegta ka gooyey. Kuwii hodankaabaa nabigu u soo dacwooday, waxba nabigu uma yeelin.
Wax diya ah iyo wax qisaasa faramarnaashuu diray nabiga sala allahu alay wasalam ka socday meesha. Waase xadiidku waa mushkil, macnahu mushkil wey. Say ku dhacday middan iyada? Ghulaamkase muxuu yahay? Ghulaamka addoonka waa loo isticmaalaa, ilmaha yareen weli qaangaadhinna waa loo isticmaalaa, ilmaha yareen qaangaadhinna waa loo isticmaalaa. Marka addoon xukunkan ma qaadan karo. Addoonku hadduu waxyaalo geysto, raqabadiisa iyo janaayadiisa ku tacalluqda. Ninkii waxyeelada markuu geystay, waxyeeladii uu geystay raqabadiisa ku tacalluqi, suuqaa loo geyn, wuxuu gooyaa laga goosan. Wixii uu geystay, waxyeeladii uu geystay, isaga qiimiga uu soo baxayaa laga goosan, waa loo gadanaya. Taas meesha ma taalo, addoon ma aha. Marka waa ilmo yar oo sagiira wey. Xadiidka saasaa lagu xumbaaraya. Ilmo yar oo sagiira cunug kaloo sagiira dheg ka gooyey, idan qisaas male. Intuu saqiir yahay qisaas male. Diyuu yeelan lahaa, diyadiina caaqiladii ku waajibi lahayd. Caaqiladiisina maxay noqotay? Fuqaraa. Caaqilada fuqaradana wax ma saarno, laa qisaasa walaa diyata. Idan waa sagiiro, qisaas laguma lahaan karo. Diyada la yeelan lahaa, diyadana caaqiladiisina maxay noqotay? Fuqaraa. Fuqarada caaqiladana waxba laguma leh. Xaaladda ayada intay saa yihiin oo fuqara yihiin waxba laguma leh. Saasaa marka dacwadii in la xidho yay ku imaatay. Saa waa loo fasiray. Maya, iyagu waxba uguma yeerin kuwii fuqarada ahaa oo nabigu jeebkiisu ka diya bixiyey, way dhici jirtay. Waa loo fasiray iyadana. Xadiidku waa saxiix. Walxadiidu taasicu marwin can Camr bni Shucaybin ayaa laga wariyey, can abiihi buu ka wariyey, can jaddi, awogii buu ka sii wariyey, radia allahu canhu, ana rajulan nin yaa tacana duray rajulan nin biqarnin, gees buu ku duray, fii rukbatihi, lowga ama jilibka ayuu kaga duray. Fajaaa annabiya, nabigu u imaaday matcuunkii sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi: aqidnii, iiga qisaas nabi allow. Faqaala wuxuu: xataa tabra'a, ilaad bogsooto. Uma jaa, mar kaluu u imaaday ilayhi nabiga. Faqaala wuxuu: aqidnii, iiga qisaas. Faaqaadahu, waa uga qisaastay. Uma jaa, waa u imaaday mar saddexaad, ilayhi nabiga u imaaday. Faqala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, carajtu, waan jiisay, waan naafoobay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: qad nahaytuka, waa kaa reebay, facasaytanii, waad i caasisay, faabcadaka Allah, ilaahay baa ku fogeeyey, wa batala carajuka, naafanimadaadina weydiiye burtay. Uma nahaa rasuululahi, markaa bacdiga rasuulku wuu nahayey, ugu rabay sala allahu calayhi wasalam, an yuqtasa, in la qisaasto, min jurxin, jaraaxo xaggeed in laga qisaasto, xataa yabra'a saaxibuhu, kii jurxiga uu saaxiibka ahaa ee dhaawac uu gaadhay ilaa uu bogsoodo. Rawahu Axmed waa wariyey wadaara Qudniyu wa ucila bilirsaal. Xadiidka mursalnimo ayaa lagu cileeyey. Duruq kaloo irsaalka ka baxsan uu ku xoogoobayo xadiidku leehayo. Xadiidku waa iska saxiix, ugu yaraan saxiix ligayrihi wey. Nin baa wuxuu leeyahay ana rajulan tacana rajulan biqarnin fii rukbatih. Nin kaluu duray oo gees buu ku duray, lowgu kaga duray. Kii la duray madcuunkaaba nabigu sal allahu alayh wasalam: nabi allow, ninkaa dhaawacaas uu gaadhsiiyey iga qisaas buu, aqidni, ikhtasa lii. Nabi wuxuu bal aad bogsootida saad noqotaan aragnay, u kaadi. Mar labaad buu imaaday, qisaasteedii baan rabaa. Nabigu marka inuu cadcad yahay markuu arkay, waa soo qabtay, waa u qisaasay. Dabcan waxaa la fahmi karaa inay waxyeeladii geeska duritaankiisa ahayd nisbadeedii in la og yahay, nisbadeedii in la og yahayoo intuu geeskii hore uu geeyey yaa astaamaysnayde, asagana intii unbaa lagu duray. Mar saddexaad buu u imaaday asagoo naafo ah oo rasuulka ilaah, dhaawicii aad iga qisaasatay waa la naafoobay buu, waa la naafoobay. Nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam markii hore yidhi aad bogsooteedii u kaadi, waa diiday moogtahay. Markii wuxuu nahaytuka facasaytani, waan ku reebay, waad i caasisay, kugu fogeeyey dhaawac aad naafowdayna cid aad u haysan karto ma jirto wey, waa burtay, wax lagu yeelayo ma jiro. Bacdigeed nabigu wuxuu markaa bacdigeed nabigu wuxuu reebay in qof la qisaasto dhaawacan qof kale loo qisaasto ilaa uu ka caafimaadayo, ka bogsoonayo. Diyadun waa haakada, ayadana diyada loo qaadi maayo ilaa uu bogsoodo. Rawahu Axmed wa Daara Qudniy wa ucila bilirsaal. Marka madhab aljumhuur weeye inay waajib tahay qofka haddii daraf laga gooyo, waxyaale loo geysto, inaan qisaasta loogu degdegin ilaa uu ka bogsoonayo, uu ka caddaanayo inuu u dhiman doono, inuu naafoobi doono, inuu sax noqon doono, intii ku ekaan doonto ilaa ay caddaato. Bacda alburi yaa maxkamadda la isugu imaanayaa. Inta hore waa la dhaawac tiri oo cunug qofkii asaga ah waa la daaweynaya. Saa asaga waa madhab aljumhuur, waa waajibna. Madhabteen waxay qabtaa inay sunno tahay in madaayada Waajib ahayn. Maxaa nabiga sala allahu alayh wasalam qisaas fuliyey qabla alburi, ficliyan buu u fuliyey. Marka amarkiisa uu amrayo bogsasho la sugo ama reebidda uu reebayo qisaasta in la fulo qabla alburi, marka waxay iska noqoni amru nadbi buu noqon ama karaaho ayuu nahyigu noqonaya. Nahyiguna karaahu noqoni, uma nahaadana karaahay noqon, amarkana wuxuu noqon amru nadbi unbuu noqon. Sida fiican waxaa weeye buri in la sugo, madhabteena saasay jira. Laakiin madhab aljumhuur baa wuxuu yahay sida xadiidka ku cad. والحديث العاشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: اقتتلت امرأتان، laba naagood baa diriirtay, imra'ataanku min Hudayl, reer Bani Hudayl ka mida. Faramad ixdaahumaa, midood baa gantay, alukhraa tii kale, bixajarin bay ku gantay, faqatalathaa, way dishay, wamaa fii batnihaa, caloosheedii wuxuu ku sugnaana way dishay. Fakhtasamuu, way u doodeen, ilaa rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi intii ka ah. Faqadaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu xukmiyey ana diyata janiiniha, uurjiifkeedii diyadiisu, guratun, bariir inay tahay, addoon ama addoon, cabdun addoon, oo amase waliidatun addoon dhadig. Waliida taa wuxuu ugu daray midinku jiraa, anigu taadu iga gooy. Waqadaa kitaab wuxuu noqday kitaabkaygu laxni badan, marka inaad ibaraarujisaan waa sax. Waqadaa bidiyati almar'ati, waa ninka kitaab saxan oo isku huba haysta way hadde. Waqadaa, nabigu wuxuu xukmiyey, bidiyati almar'ati, naagtii diyadeedii ayuu xukmiyey, calaa caaqilatihaa, jaaniyadii ilma adeerteed ayuu ku xukmiyey. Wawarathahaa waladahaa, naagtii waladkeedii yoma macahum, dadkii dhaxalka lalahaa yuu diyadii dhaxashiiyey. Faqaala Xamalu bnu Naabiqa ayaa yidhi, alhudaliy reer Bani Hudayl ahaa: yaa rasuul Allah, kayfa yuqram, see loo gudi, loo diyeyni, man laa shariba walaa akala walaa nataqa walaa istahalla, famithlu dalika yutal. Kayfa yuqram, see loo diyeyni oo loo gudahayaa, man laa shariba, nimaan cabbin, walaa akala, aana cunin, walaa nataqa, aana hadlin, wala istahalla, aan sawdaynin, famithlu dalika, waxaasoo kale, yutallu, waa la hadur yeelaa, waa laga gudbaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa yidhi: inamaa haada kani min ikhwaani lkuhaani, wax sheegyada walaalkoodu wey, min ikhwaani lkuhaani, kaahiniinta walaalahooduu ka mid yahay, macnaha ayagaasuu ka mid yahay. Min asxaabi lkuhaan baa akhdi amarka hore kala lacbi, macnaha asxaabu noqonaya, min asxaabi lkuhaan buu ka mid yahay, kaahiniinta dadkooduu ka mid yahay. Min ajli sajcihi, googoyntii, alladii sajcigoo sajaca uu hadalka sajciyeeyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wada wariyey. Xadiidkan wuxuu sugayaa xadiid Abi Hurayra weeye, waana muttafaqun calayhi oo Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Laba naagood baa dirirtay, labadaba hal qolay ka dhasheen, Bani Hudayl bay ka dhasheen. Mid baa marka dhagaxintii soo qaadatay iyo tii kale ku tuurtay, wuu ku dhacay, naagtii way dhimatay, cunug caloosheeda ku jirayna waa dhintay. Waa laba geeri, calooshu ku dhex dhintay isagoo meydu soo baxay, markaasaa ay quradu waajibaysa. Ama haddii waxyaale inta loo geysto markuu soo baxa kabacdi waxyeelada u dhinto, marka asaga waa qof kaamila wey, diyo kaamila wey. Hadduu nin ahaana waa 100kii halaad, naag hadduu ahaana waa 50ka ay noqon. Laakiin waxyeeladii loo geystay oo caloosha ku soo dhintay isagoo meydu soo dhacay wax laga hadlay. Marka laba diyaa meeshaa imaatay oo diya sabab imaan, naagtu naagta kasbiba u dishay, kaas ma ahoo, waa shibhul camdi, dhagax yaroo sida badan qofka uun yani isaga celi mooyaane ku dil aan looga qastin sida badan inuu wax dilo caadadu aysan hayn ee ku dhufatay, naftaa meesha ka saarnayde waa u dhimatay wey. Marka waxay noqotay shibhul camdi, waxaan qisaas lahayn bay noqotay, diyay noqotay. Waaya marka ama khata bay ahaydba oo meel kale uma qasdaynin, aduu diyaa waajibtay wey, diyaa waajibtay. Diyadii marka caaqiladu nabigu saaray sala allahu calayhi wasalam waa diyadii naagta dhimatay diyadeed, tii waxyeelada geysatay caaqiladeedii buu saaray. Ilmihii uurjuufkaa nabigu wuxuu ka sugaaday qurra. Quradana waa la fasiro, waa addoon ama waa addoon. Haddii la waayo waa 5 halaadoo geela. Diyadiina marka wuxuu dhaxashiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam awlaadeedii dadkii dhaxalka la lahaa. Diyadu waa dhaxal daa'ima, waa sax. Xamal bnu Naabiq Alhudali baa hadlay oo dadkaas waxyeelada isgaarsiiyey qoladooda ka dhashay. Wuxuu: yaa rasuul Allah, kayfa yuqram, see qof diyo looga bixini, man laa shariba walaa akala walaa nataqa walaa istahalla, famithlu dalika yutal. Hadalkaa sajciga ah ee halka xaraf ku hoorsanhaya ayuu yidhi. Marka nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa hada, kan asaga ah, Hada alqaa'il min ikhwaani alkuhaan, kuwa kaahiniinta ah yuu u saaxiib yahay. Muxuu saa u yidhi? Min ajli sajcihi aladii sajac, sajciga oo la imaaday, sajcigaas oo la imaaday. Sajcigu waxaa weeye waa tawaafuqu alfawaasil fi lxuruufi aw alxuruufi walwasni, tawaafuqu alxuruuf, tawaafuqu alfawaasili fi alxuruufi aw alwasni fi lkalaami almanhuur. Hadalka nasriga nadmiga ahayn, hadalka nadmiga gabayga aan ahayn, nasriga nadmiga gabayga aan ahayn, nasriga ah, in isku xaraf lagu gooyo, waxoo xarafka lagu gooyey bas ay isaga mid yihiin, ama xataa wasanka guud ee labada kelimo, wasankiina waa isaga mid, xarafkii ay ku dhammaanayeen waa isaga mid. Sajci baa la dhahaa. Baabulbalaaqo badiicuu ka mid yahay, muxasinaadkuu ka mid yahay, waliba muxasinaadka macnawiyada ka mid maahe, min almuxasinaat allafdiya ayuu ka mid yahay. Dib baa laga sharciyey marka asagaa saasuu ahaa nabigu. Marka sajcigaas mutakalafka ah ee qofku isku dhibayo, ee fasaaxo uu ku raadinayo, ee afqabinimo uu ku raadinayo, ee dadku isku tusayo, waa durugsaday sala Allahu alayh wasalam. Weliba niman meeshana oo kuhaan kaahiniinta ah ayuu nabigu dhex geliyey ninkaas, ayagaa sajcigaa sameeya, kuwa kaahiniinta waxsheegyada. Haddii waa dad isbalaayinayo, qaybka ka hadlay, waxbaan ognahay dhahay, dadka waxbaan dheerhay dhahaya, moogtay. Hadal marka musajac ah oo qaafiyeysan oo gabay moodo oo dadka yani maaragtay ay ku indhasaraxaadinhayaan ayay kula hadlaan dadka. Muttafaqun calayh. Wa akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuuda, والنسائيuna wuu soo saaray, min xadiidi Ibni Cabaas buu ka soo saaray, ana Cumara radia allahu canhu sa'ala, wuu weydiiyey, man shahida qada'a rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xukunkiisii nin goobjoog ahaa, filjaniin, urjiifka uu xukmiyey. Qaala wuxuu yihi, faqaama Xamalu bnu Naabiqa ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi, kuntu waxaan ahaa bayna yaday imra'atayn, laba naagood hortoodan ahaa. Fadarabat ixdaahumaa, midood baa dhufatay, alukhraa tii kale. Fadakarahu, hadalkii buu sheegay, mukhtasaran xawl yahay. Wasaxabu Ibnu Xibaan walxaakim, Ibnu Xibaan iyo Xaakimna xadiidka way tasxiixiyeen, wabnu Xasm xadiidka dambena waa iska saxiix. Ninkii Xamal ibnu Naabiqa hadalkii sajciga odhanayay ayaa yidhi, anaa goobjooga calay xal, labada naagood ayaan hor joogay buuri, yaan hor joogay, macnaha anaa qabay wey horjoogahoodana labada naagood. Bayna yaday imra'atayn, labada naagood waxay sashay, labadaba isaga isla qabay, isku qabiil way wada ahaayeen kulligood. Marka hadda midood mid kala dhufatay, way u dhimatay, urjuufkina uurku ku dhuftay. Nabigu wuxuu xukmiyey qura buu xukmiyey, saasuu caddeeyay isagana. وحديث حديث شاهد هو مرخاتي كعي. والحديث السابع عشر الحادي عشر مريم عن أنس بن وريي أن الربيع بنت النضر، gabadhii Rubayica ahayd, ina Nadri ahayd, cammatahu, eedadii ahayd Anas, kasarad way jebisay, haniyata jaariyatin, gabadh foolkeed bay jebisay. Fatalabuu ilayha, gabadhii waxa ay ka dalbeen alcafwa, cafin, fa abow way diideen. Facaraduu larsha, waxay u bandhigeen diyo, fa abow way diideen. Faatow rasuul Allah, rasuulka Ilaahay u imaadeen sala Allahu calayhi wasalam, fa abow way diideen, ila alqisaasa mooyaane. Fa amara rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu amray bilqisaas, qisaas buu amray. Faqaala Anas bnu Nadr baa yidhi, yaa rasuulallaahi, atuksaru haniyatu Rubayic, Rubayic foolkeeda miyaa la jebin? Laa, maya, la jebin maayo. Waladii, sayidkii baan ku dhaartay, bacadaka ku soo saaray, bilxaqi, xaqnimo kugu soo saaray, bachan bilxaq, laa tuksaru haniyatuhaa, foolkeeda la jebin maayo. Faqala rasuulu lahi sal Allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi, yaa Anasu, Anasow, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay, alqisaasu qisaas wey. Faradiya alqowmu, qowmkii, qoladii gabadhii kale waxay ku raadi, way raadi noqdeen. Facafow, weybay iska cafiyeen. Faqaala rasuulu lahi sala Allahu alay wasalam yaa wuxuu yidhi, ina min cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah, man low aqsama cala Allah, mid Ilaahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay uu u baarinimo falahayo, dhaartiisii uu fulinayo. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Anas baa laga warinayaa Arubayac bint Anadr, Anas ibnu Nadri bay la dhalatay. Ukhtu Malik ibnu Nadr wa camatu Anas ibnu Malik, saas wey. Malik ibnu Nadri bay la dhalatay, Anasna waa eedadii, Anas ibnu Malik eedadii wey. Camatahu xadiidkaa ku yidhi. Marka waxay jebisay gabadh, ilbay eli ka goysay, ka jebisay, kow dhaxdii ka jebisay gabadhii. Marka xaq bay yeelatay oo ama diye ah ama qisaas ah yay yeelatay.
Cafi baa laga dalbay, iskaba cafiba si guudba, diyadii iyo qisaastii labadaba, ama waxaa laga dalbay alcafwu bidiya, wey diya inay ku cafiso oo qisaasta cafiso. Way diideen, maya, annagu waxaan naqaanaa bay dhaheen qisaas. Markaasay u bandhigeen alarsh, diya u bandhigeen. Marka haddaad qisaastii inaad cafisaan aad diideen, bal haddana diyada naga qaata oo qisaasta naga daayo. Fa abow, waa diideen. Faatow rasuul Allahi sal Allahu alayhi wasalam faabow ila alqisaas. Markaasay rasuulka u imaadeen mar kale, si gaaray u wada hadleen, moogtahay qoladii waxyeelada geysatay iyo kuwa si gaaray u hadleen. Qisaastina way diyana way ka diideen, cafi kalena way ka diideen, labadii way ka diideen. Nabiga u imaadeen, qisaas baan rabnaa bay dheheen. Nabigu wuxuu hal qisaaso, hal fuliyo qisaasta. Anas ibnu Nadr, yaa rasuul Allah, Rubayc miyaa foolkeeda la jebini? Ilaahay laa la jebin maayo, waladii bacathaka laa tuksaru thaniyu. Waaba dhaartay bay saxaabigu, Ilaahay baan ku dhaartay, eedadii foolkeeda lama jebin doono ayuu yidhi. Marka ictiraad macuunka Ilaahay inuu ka hor imaadsan yahay ma aha, ee kalsooni buu Ilaahay ku qabaa oo Ilaahay buu ka codsanayaa inaan maanta gabadha ayada iligteeda aan qisaas loo jebinin buu Ilaahay weydiisanaya, waana ku kalsoon yahay wuxuu Ilaahay ka raboodo inuu helahayo. Saasuu u dhaartay, wax kaluu fiirinaya diidda kama ah. Diidda hadday ka tagay nabiga tilaabo ka qaadi lahaa sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu Anasow, kitaabka Ilaahay qisaas wey, qisaas way fuli haddaan Ilaahay nasri keenin. Kitaabullahi alqisaas. Faradiya alqowmu facafow, raalli bay noqdeen, waaba iska cafiyeenba. Marka xadiidku muxuu daliil u yahay? Xadiidku daliil u yahay iligta haddii la soo bixiyo qisaas inay tahay, laba iska weydiin mayso. Jabku soo noqon, jabka laftigiisa qisaas buu noqon haddii nisbada la ogyahay, haddii cabir lagu ogaan karo iliga jabay inta ka jabtay intay dhan tahay, haddii cabir lagu ogaan karo. Dabcan cabirku wuxuu noqon karaa intii jabtay in la hayo, intii jabtayna waa la hayaa, intii dhimanaydna waa la hayaa, cabir baa la saarahayaa. Inta santee iliga ka jabtay, inta santee iliga u dhiman waa la ogyahay. Hadhow intii baa laga goyn qofka asaga intii loo cabiro, waa sax. Laakiin haddaan nisbada la garanaynin, iligu uu iska jabay, marka xukuumo buu noqon mooyaane qisaas ma noqon karo. Nabigu marka uu hadlo wuxuu yidhi addoomaha Ilaahay waxaa ka mid ah kuwa hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay dhaartooda uu fulinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkoodaba uu saa u ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Anas baa ka mid ah. Anas wuu ammaanay marka, Anas ibnu Nadri nabiga ammaanay, hortiisu ka ammaanay. Qofka haddii iimaankiisa lagu kalsoon yahay oo quruur iyo waxba iyo isqaadqaad inuusan gelaynin lagu kalsoon yahayna, wejigiisa waa laga ammaani karaa, dhibaato ma leh, xadiidkaa tusay. Wasala Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa tacaala.